Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaa daawo jirteen warkayaga habeenimo. Halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa haddii Rabbiga awoodda la ogolaado anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Qodobada ugu door koranaad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Saddex caruura ayaa ku geeriyooday dab ka kacay hoy ku yaala koonfurta magaalada Boorama. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii loo doortay hoggaanka waddankaasi safar ugu kicitimay dalkaasi Maraykanka, isla markaasina kaga qaybgeli doona shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay tababar cilmiyeed guurka ku saabsan. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii daayay muwaadin u dhashay dalkaasi Iiraan oo muddo 4 sanaa ugu jiray gacantooda. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahayo, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aad ku daawan doontaan. Haatana u diyaar garoobah kuwaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.